Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbada caalamka anaga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 5-ta bisha afraad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya maalinta 6-da bisha, walow ay holiday ay tahay, ayaa dadka la siiyo lacagta loo yaqaano Universal Credit, siiba dhanka health related benefitka ama dadka xanuunsanaya oo lacagtooda in yar loogu dari doono. Ilaa iyo £6 ayaa sitimaankiiba loogu daraya. Miyay kaaga daraysaa? Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 34 wadan oo caalamka ah, oo ay ku jiraan wadamada waaweyn ama wadamada loo yaqaano G7-ka, qaar badan oo kamid oo aan Maraykanka ka mid ahayn, in ay ku heshiiyeen in ay si toos ay ula heshiiyaan dowladda waddanka Iiraan, siiba qadka uu batroolka uu maro. Markab weyn oo shidaalka u wada waddanka Faransiiska ayaa maanta si fudud ay usoo gudbiyeen dowladda Iiraan. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Ma doonaysaa inaad batrool qaadato? Waa inaan geed soo wada fadhiisanaa ayay sheekada taagan tahay. Xoog wax waa lagu keeni waaye. Xaaladaasi ayaan rabaa ay dowladda waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqday. Daawadayaal, sida aad la socotaan mar waliba kheyrka iyo wanaaga ayaan rabaa in aan ku bilaabee. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Qeyladhaantii masjidka Abubakar Sadiiq sidii markaasi na looga ajiibay oo runtii ahayd si aad i aad u qurux badan, isla markaasina daawade aan runtii filayo intii dhinnaydna in haatan gabagaba ay tahay amaba la gabagabeeyey. Hooyo ahlu kheyr ah, hooyo Hodan Sharaf iyo inanteeda Yaxfidullah oo Arraxma Group ka mid ah ayaa intii ugu darnayd uguna runtii culayska badnayd ayaa maanta ay qaateen, iyadoo markaasi lasoo iibin doono caradii loogu baahnaa goobtaasi, jaygii lagu shubi lahaa masjidka hortiisa. Runtiina aan dareemayo in alxamdulilaahi ducadii aad ducayseen iyo tii aan anaga aan duceyna Rabbi subxaana wa tacaala u aqbalay. Sidoo kale kitaabadii masjidka ah iyadana la filayaa maalinta berita ah in lasoo iibiyo ama maalinta xigta. Kitaabadii masjidkana waa loo helay, sidoo kale caradiina waa la helay. Hadduu Eebbe raali uu ka noqdo, masjidka Abubakar Sadiiq insha Allah waxaa la idin tusi doonaa kan ugu dambeeya iyadoo masjidka uu dhammaystiran yahay dibadda iyo gudaha. Isheena waxay ku dhacaysa maalintii Jimcada ahayd carpetkii oo meelaha qaarkood aad moodo inuu yaro kala furfuro. Sideedaba health and safety reason ayaa waxaan kala hadlay walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo aan dhahay ishaydu waxa ay qabanaysay carpetka meelaha qaarkood inuu soo yaro fuursanaa. Waxay ahayd arrin dhanka farsamada ah, laakiin waxa uu sheegay in qolooyinka carpetka dhigaya ee mar kale ay dib u eegi doonaan masjidka, carpetkiisana si wanaagsan loo toosin doono dhowaan. Waa maalmaha fooda nagu sahaya. Sababta aan arrintaas aan isha ugu hayno masaajidaha, anaga cameraan daawanaa, laakiinse waxyaabo badan oon isha aan ku hayna ayaa jira. Howsha sida u socota, health and safetyga, ceelkii oo runtii markii la dhammaystiray kadibna masjidka la dhammaystiray oo ceelkii uu god uu galay, iyadana insha Allah kor loo soo qaadaya ilaa iyo 2 mitir kor loo soo qaadaya si aysan caruurta aysan ugu dhicin. Waxyaabahaasoo idil runtii xal ayaa loo helay.
Mar kastana haddaan nahay tiimka Arraxma Group, waxa aan aad i aad aan isha aan u saarnaa goobta masjid laga dhiso ama goobta madarasa laga dhiso iyo meeshii ceel laga qodaba, health and safetyga inaan eegno. Xitaa markasta waxaan isha aan ku hayaa shaqaalaha ceelashaasi qodaya ee ahlu kheyrka ah. Runtii ma eegno oo keliya mishaar bay qaataan, laakiinse waxaan eegnaa waxyaabaha qasab ah in aan runtii aan ka ilaalino shaqaalahaasi in aan lagu tagrifilin, in caruurta madrasooyinka dhigta lagula dhaqmo sida ugu wanaagsan ee macalin uu kula dhaqmo. Yaysan dhicin sida anaga macalimiinta ay nogula dhaqmi jireen oo caruurta la tumi jiray. Sheekada halkaas ay ka baxday. Waan wargeliyey madrasada Arraxma ee ku taala magaalada Baraawe in aan caruurta aanan la tumi karin. Caruurta waa la canaanan karaa, laakiinse ul inta la isoo tumaa igu filan, ul inta la isoo tumay ayaa saaxiib igu filan. Aniguna ma jeclan in la i tumo, waa la i tumi jiray. Ilaahay macalinkeegana Ilaah u naxariista, macalinkeena allow kaal minan janna allow gey ayaa dhihi jirnay. Ilaahay subxaana wa saasay taa waana la tumi jiray, inagoo ducada wadnaa nala tumi jiray xilligii hore. Haatan waan diidnay in caruurta sarbida qaarkood lagu tumo caruurta. Caruurta hala canaanto. Magaalada Muqdisho ayaa wiil walaal ah waxa uuna tusay caagag laga keena Shiinaha oo caruurta lagu tumo. Subxaan Allah, waa dembi. Haddana waa wargelinayaa tiimka Arraxma haddaan nahay, siba qolooyinkeena qurba jooga. Waxaan wargelinaynaa dadka anaga nala shaqeeya ahlu kheyrka, habdhaqanka lagula dhaqmayo caruurta iyo dadka waayeelada oo aan dhowr mar aan ka gadoodnay. Kilibyada intaan daawanno ayaan qaladaadka aan ka saari jirnay. Can you believe that? Habdhaqanka lagula dhaqmayo dadka waayeelada oo runtii deeqda la siinayo, dadka masaakiinta wax la siinayo, caruurta wax la siinayo, intaba kaamiradan daba kacnaa, aan eegnaa habka ay staffka Arraxma ay kula dhaqmayaan dadka masaakiinta iyo fuqarada. Haddii markaasi aan dareenno in dad tiimkaasi ka mid ah ay kula dhaqmaan dadka waayeelada iyo caruurta dhaqan aanan wanaagsanayn, tiimka Arraxma kama mid noqonayo ama kama mid ahaanayaan. Waxaan eegayn waxa weeye qaab hadalka dadka lagula hadlo, habdhaqanka dadka lagula hadlo. Intaas muhiim ama sal ayay u tahay tiimka Arraxma, maadaama aan magacaas aan wadno naxariista. Xitaa haddaadan qofka wax aadan u haynin, aadan siin karin, erey raxmo ah in lagula dhaqmo oo naxariis badan lagula dhaqmo. Hooyo waa lagu keenayaa, hooyo wax baan kuu raadinayaa, hooyo xabaddan burka qaado, hooyo xabaddan timirta qaado, hooyo caagan biyaha qaado. Maxaa kaa jabaya? Waxna kaama jabaya. Tiimka dhowr mar oo hore ayaan arrintaasi kala dagaalay, waxaana weli aan wargelinayaa tiimka Arraxma Group: xilliga aad kaamirooyinka aad iska duubaysaan, qaab hadalkiina waa inaad wax weyn aad ka ilaalisaan. Hadallada xanafta leh ee laga yaabo in dadka walaalaha idin daawanaya ay affect garaynayso, fadlan ha iisoo gudbinina. Haddaad iisoo gudbisaanna, aniga waan gudbinaya asxaabteeda se u arkaan, waayo Arraxma Group anigoo kaliya maaha, tiimka waa uu badanya. Dad badan ayaa runtii qayladhaan igaga soo gudbiyay habdhaqanka ragga qaarkood ee Arraxma, walow aan xalinay, alxamdulilah, laga heshiiyey, laakiinse weli waxaan maqlaa qaab hadalka aan quruxda badnayn ee caruurta lagula hadlo. Ma jecli aniga. Haddaad aad Arraxma team aad ka mid tahay oo aad dhulka hooyo ku nooshahay, waa in aad u dhaqanta habdhaqanka ugu wanaagsan ee qofka bini aadanka lagula dhaqmo. Qaab hadalka ayaa muhiim. Noqo magacaad wadatid inaad u ekaatid oo raxmo ah. Arraxma marka lagu leeyahay tiimka naxariista, laakiinse tiimka naxariistaoo qaylinaya tiimka kama mid ahaan karo. Xitaa aabihii isoo waco Yurub ku nool ah, hadal qaldan aan ku dareemo, aniga tiimka kalama tashto, xitaa tiimka waan ka saaraa. Habdhaqanka waxaa weeye, xitaa aniga habkaad igula dhaqmaysid waa inaad iska ilaalisaa habkaad igula hadlayso, waayo haddaad si wanaagsan aad igula dhaqto, si wanaagsan ayaan kula dhaqmaya. Haddaad si xun igula dhaqanto, aniga si xun kulama dhaqmaya, laakiinse I block your number.
Nambarkaaga iska xiraya, waayo sharafta cizigu waxay ku jirtaa in qofka qofka kale walaalkiisa uu sharfo, uu qiimeeyo. Sideeda kale oo kale, dadka ahlu shakiga waa iska ilaaliya, waayo saaxiibka hadduu yahay saaxiib shaki badan, adiguna cudurkaas kugu reebeya. Saaxiibkaaga hadduu yahay saaxiib xan badan, iska ilaali isagana. Qofku waxaa loo baahan yahay habdhaqanka suuban inuu ku dhaqmo. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka dhaqanka suuban leh. Laakiinse annaga waxaa aflagaadada, xanta, rabshada, wax kasta waxaan nahay dad wehel ka dhigtay, deris ka dhigtay. Marka fadlan aan noqono, haddaad tahay tiimka Arraxma oo aad i maqlayso, tiimka intaasoo masjid aan wada dhisnay, intaasoo ceel wada qodnay, fadlan haddaad tiimka ka mid tahay oo caruurta agoonta ee masaakiinta ee fuqarada, hooyooyinka waayeelada, goobaha barakacyaasha aad tegaysa, fadlan kula dhaqan dhaqan suuban. Waxa hadalkan iga keenaya waxaa weeye kelbiyada qaarkood iyo hadallada aan maqlay iyo habdhaqanka aniga ma jecli, mana idinku taageeraya. Qof bini aadan aan xumaanta aan ku taageeraya maaha. Marka fadlan aan noqono tiim magacay wataan oo Arraxma ah wejigooda ay ku taallo naxariis badan, respect ah. Haddaad xabad bur aad hayso oo afar qofood aragto, u kala jebi, qof ha u badinin, jijibi please. Intaas waxaan idin leeyahay, haddaad maamul tahay oo dhaqan wanaagsan ay dadka ay kugu arkaan, ummaddana ay kugu aragto, sharaf cizi ay yeelanaysaa. Laakiinse haddii aan kelibyada tirada badan ee aan halkan aan soo saarno, loo yaqaano ituso itaabsii, la arko qof maamulka ka mid ah oo habdhaqan wanaagsanayn kula dhaqmaya bulshadii iyagaba tooda haysatay, waxa weeye uma dulqaadan karno, waynugu adagtahay inuu naga mid ahaado. Tiimka si fudud ayaa looga saaraya. Marka fadlan waxa aan wargelinayo waxaa weeye tiimka magaalada Muqdisho, tiimka magaalada Janaale, tiimka magaalada Baraawe iyo tiimka magaalada Markacadey, magaalooyinka aan xoogga saarnay. Sidoo kale ceelasha, masaajidaha, madrasada, sida ay balanteenu ahayd, every 3 month waxaana loo soo gudbin jiray clip ku saabsan masjidka Arraxmaan. 3 bilood waa ay dhammaatay, weli ma aanan helin. Dhawaqayg waa inuu gaaraa weriye samafal Abubakar Cumar Barakaale xaaladda masjida Arraxmaan iyo caruurta madrasada. Waxaan u baahannahay next few days in aan helno, si ay waalidiinta ahlu kheyrka ahaa ee masaajidkaasi dhisteen, madrasadaasi, masjidka meelaha uu nadaafadiisa kulli waa inaan ogaanaa next 3 days ina loo soo gudbiyo. Mar waliba wax waa in ay ahaadaan wax waadax ah oo nadiif ah, si aan ula soconno masaajidaha, ceelashii aan qodanay in aan mid mid aan u aragna u baahana. Waayo walaashii ceelka qodatay oo qarashka gelisay oo wax waqafatay waa inay mar kale dib ay u aragtaa ceelkay qoday oo ay waqafatay. Fadlan groupka ceelka ceelasha qoda oo Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaal ugu horeeya, waxaan kaa doonayaa maalmaha fooda nagu sahaya inta ceel aad qoday iyo inta masaajid oo aad dhistay iyo intaad dayactirtay in aad markaas update noo soo samaysay, si walaalaha ahlu kheyrka ay u arkaan ee Arraxma Group. Mas-uuliyadda isaar waa intaa. Hadduu qofka mas-uuliyaddaas uu gudan waayana, kollay tiimka kama mid ah, waayo anina Ilaahay la xisaabtamaya, anina waxaan la xisaabtamayaa dadka hawshan ila wada, ama rag ha ahaadaan ama haween ahaadaan. Intaas habeenkan waxaan usoo gudbiyey in tiimka oo aad u tiro badan oo hal aanan u wargelin karin in la gaaray xilligiina loo soo gudbin lahaa warbixin ku saabsan masjidka weyne Arraxmaan, sideed kale masjid oo qaarna la dayactiray, qaarna la dhisay, ceelasha la qoday oo ilaa iyo 10 ceel gaaraya. Intaasoo idil warbixintooda oo deg deg ah ayaan uga baahannahay tiimamka meel kasta oo ay joogaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Waa 9:46 waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, isbedelo dhanka welfareka ayay dowladdu ay sameynaysaa. Meelaha qaarkood dowladda waa ay yara taataabanaysaa, waxay adkeynayaan shuruucda iyo qofka sida uu welfareka u helo ayay aad i aad ay dowladda ay markaasi ay doonaysaa in ay u controlaan.
Siiba dowladda waxay isha ay ku haysaa dadka xanuunsanaya ama qaata PIP da, Personal Independent Payment, oo maalmihii ugu dambe aad moodo in saxaafadda aad aad looga hadlayo. Qaybtaasi qayb dambe ayay noqon doontaa. Waxaa aada looga hadlaya gawaarida mobility-ga, waa isbedelka ay sameynayaan. Qof kasta oo baabuurtaas haysta isbedelka dhici doona in ay la socdaan. Habeen dambe ayaa runtii idinsoo qodobada isbedelka gawaarida mobility-ga aad iyo aad ay u adkaan doonaan, isticmaalkooda aad buu u adkaan doonaa, mileage-ka gawaaridaas aad iyo aadaa loo bedeli doonaa. Wararkaas oo idil hadduu April uu ka noqdo dhowaan ayaa idinsoo gudbin doonaa, waayo runtii isbedel aad iyo aad u culus ayaa jira waddankan. Sidoo kale dhanka immigrationka ayaa isbedelo runtii dadka qaarkood waa aan la wadaagay, dad badanna waa la wadaagi doonaa hadduu Eebe subxaanahu watacaala u raali u ka noqdo. Waxaa dhici karta in aad Kenya kasoo baxay hooyo Soomaaliyeed, insha Allah habeenkan caawaan rabay in aan waraysto, cudurdaar ayay sheegatay maadaama uu duray aada u culus u hayo. Hooyadaas waxa ay kasoo baxday magaalada Bambaasa ayay rabtay inay kasoo baxdo. Markay airportka timid waxaa la weydiiyey, maadaama ay dhalashada wadanka Norway ay haysatay, waxaa la weydiiyey in residency-ga iyo viisaha ee wadankan Britain ay ku joogto. Safarkeeda dib ayuu dhacay muddo 14 maalmood ah. Taas waxaa dareemaysaa in isbedel culus oo dhanka immigrationka uu wadankan Britain uu ka dhacay. Sidoo kale baasaboorada gaduudan ee runtii dadka qaarkood ay iska haystaan, intay dhahayeen baasaboorka kaa dhaca ma lacag un save garayso, ayaa waxaa dhici karta in lacagtii horta la kordhiyey, 82 ah haatan 100 intaasuu gaaray. Marka Soomaalideena waa dadka inta badan aadka u kaniga adag, ilaa iyo usha ay dushooda ay kaga dhacda mooye ma gartaan in ay wax iska bedelaan. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa jirta, waxay yidhaahdaan: "Doqonka usha agtiisa ku dhufo." Markaad usha agtiisa aad ku dhufatid kadibna hadduu fahmi waayo dushiisa ku dhufo. Anaga waxaan nahay dadka markuu sharcigu ku dhaco uun ogaanaya. Intan kale wax la sheegay waxaa leeyahay markii Saalim Dhoore baa warkaas sheegay ma ah. Laakiinse waa xasuusataa xilligii COVID waxyaabo badan aan dadka aan kaga degi jiro way ku wada dhacday. Universal Credit waa la iska bixi jira holiday, marka la soo noqdo waa lagu dhegaya. Gabar Soomaaliyeed waxay tiri: "2 bilood ayaa la ii ganaaxay Universal Credit." Anaa idiin keeni doona. Arrimahaasoo idil waa culeysyada ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed runtii waddankan Britain ay yihiin dad runtii aan u jeedinba isbeddelka waddankani ka dhacay. Gawaarida mobility-ga iyo waxyaabahan oo idil habeen dambe ayaa soo qaadan doona. Isbedel culus ayaa dhacay. PIP da sidoo kale aad baa loo adkeyn doonaa. Habeenkan caawa waxaa idin wadaa marka qolooyinka loo yaqaano waa dowladda uun kuwa qaata LCWRA, oo marka la soo gaabiyo, waa hadda waan soo gaabiyey laakiin waa idin sheegaya, Limit Capacity for Work Related Activity ayaa loo yaqaana. Waa dadkii shaqaysanayay oo hadda xanuunsan, ama jilib ha laga hayo, ama rheumatism sheego, ama arthritis ha kugu dhaco, ama dhabarka ka xanuunsanow. Horta hore aad baa loo adkeynayaa, dib ayaa loo eegayaa dadkaasi in waxaan ay sheeganayaan ay ka run tahay. Yes, waa ka run, waa dadka qaarkood ay xanuunsan yihiin, laakiin they recovery, waa ay daaweysmayaan, daawooyin ay qaataan, waa ay shaqayn karaan. Marka dowladda markaa dhankaasi rabta inay xoogga ay saarto oo qofka shaqaysan jiray oo haatan qaata element of Universal Credit work ah in qofkaasi dib loo waco, interview lala yeesho, howsha tan uu qaban karo ugu yar inuu markaas u qabto. Waxay aad iyo aad u adkeynaya marka dhanka interviewga. Dowladda sidoo kale waxay dhinaca kale ay ka eegtay in maalinta Isniinta ee halka maalin ay nooga dhiman tahay, waa 6da bishan, dadka haatan qaata lacagta in yar loo kordhin doono. Haatan qofka laba nooc ayaa la qaataa, nooc high ah iyo nooc low ah. Waxaan ka hadlayaa element of Universal Creditka dadka xanuunsanaya ee lacagtana la siiya. Waxaa laga support garaynaya ama laga saacidayaa in yaroo kaalmo ah, maadaama caalamka dhaqaalo aada u liito, uu qofkaana curyaan yahay, uusan shaqaysanin. Dowladdu waxay sheegtay haatan qofka waxaa la siiyaa 423.27 a month.
Hadduu Eebbe raali ka noqdo, maalinta Isniinta waxa uu qaadan doonaa 429.80p bishii. Kuwa lowga ah marka way xanuunsan yihiin, laakiin lower means xaaladooda ma sii xumo. Way xanuunsan yihiin, laakiinse ma sii xuma. Waxaa la siinayaa £217.26 oo lacagta waddankan Britain bishii. Sidoo kale reassessmenta lagu sameyn doonaa. Reassessment waxaa loo yaqaanaa in dib loo eegi doono qofka xanuunsanaya, xanuun kasta uu sheegtay, ama dhabar xanuun ahaado, ama jilba xanuun ahaado, ama arthritis kale ahaado, ama xanuun kale aad sheegato. Qofka xanuunsanaya dib ayaa loo eegi doonaa. Hadduu xaq uu leeyahayna in wanaagsan ayaa la siinaya. Hadduu uu yaro shaqaysan karana waxaa leeyahay waa in aad markaas aad shaqaysataan. Daawadayaal, isbedeladan markaas hadduu Eebbe raadi ku noqdo, siiba qaybtan yaro haatan lacagta la kordhinayo, dadka qaata LCWRA, waxa weeye oo ah dadkii hore u shaqayn jiray yaro xanuunsanayana, aad aad ayaa runtii ay ugu bogi doonaan in income ah loogu daro. Waxaana aad aad loo adkeyn doonaa disabilityga, iyagoo reassessment lagu sameyn doono sida ay markaasi ay u shaqeyn karaan. Isbedelada ay dowladda ay doonaysa waxaa ka mid ah xitaa qofka hadduu indhaha uu la-yahay, shaqo noocee ayuu qaban karaa? Waayo dad badan oo indhaha aan lahayn oo waxaa jira faraha ku shaqeeya. Waxaa jira dad gawaarida ku socda curyaan ah shaqeeya. At least qof kasta meeshii lagu jihayn karo in ay dowladda waddankan Britain ay u jihaysa iyo doona. Waxaa laga soo horjeedaa waan jiranaha gurigan jiifaya, waa uu baaba'aya qofka, durbadiba cimri degdega ku dhacay. Waa sida qofka pensionka qaato kale. Waxaad arkaysaa waddankan Britain qof pension gaaray welin laakiin shaqaysanaya. Pensionkana waa loo ogolaya, wuuna shaqaysanaya. Waayo hadduu guriga fadhiyo durbadi waa uu duqobaya. Ereyga pension waxaa weeye cimri degdeg, waa inta noloshaada ka dhiman ayaa kuu dadejinaya. Guriguu dhex fadhiisanaya, waa uu cunaya, telefishinkaasu maanta o dhan hor fadhiya. Waxaa dhici karta after shaqada uu joojiyo 60 iyo intaas jir marku uu yahay, after 2 years waxaa is leedahay qofkan gabowga halkuu kaga yimid. Wax kale maaha, qofka activityga hadduu joojiyo durbadiyu duqoobaya, wuu baaba'aya. Maanta oo dhan haddaad telefishinkaas fiirso, musalsaladii waayeelada iska daawato, waad baabi'aysaa. Taas ayaa keentay in dadka waddankan Britain yiraahdo war guryaha laga baxo, hala shaqaysto. Lifeka isbedel baa kugu dhacay. Maanta markaad shaqaalo la kulanto, asxaab yeelato, adigoo dhan oo happy ah gurigaad kusoo laabanaysa. Laakiinse haddii kursiga aad subaxii soo fadhiisatay habeenka aad ka hooyato, sariirta meesha markaa hal ringa oo wareegsan aad ku dhex jirto, nolosha kugu adkaanayso. Waa tan ugu weyn ee Soomaalida qurba jooga ah runtii dhibka ugu weyn haysto waa ka. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, qodobka kan xiga waxa uu noqon doonaa baabuurta mobilityga iyo isbedelada bishan Abril lagu sameyn doono, iyo dadka gawaarida qaadan doona iyo gawaarida aanan la ogolan inaad qaadato. Teeda kale, gawaaridaasi ilaa ay imisa saacad habeenka la isticmaali kara, imisa mileage ayaa la isticmaal, waxyaabahaas dhan ayaa isbedel markaasi dowladdu ay ku sameyn doontaa. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa allo xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta allo caafimaadka u badi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaada Soomaaliyeed allow xafid, iskuullada bullyingka lagu hayo owlaadeen allow ka xafid. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed oo caruurtooda aanan fahmaynin culayska nolosha ka haysta, siiba dhanka waxbarashada, Ilaahi subxaana wa tacaala waalidkaasna fahansii. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed waxaan ugu baryayaa adeega ay ubadka ay ula dhaqmayaan in ay wax un ay ka bedelaan, walow haatan aad moodo waalidkii inayba ubadka ay ka baqayaan. Waxaa weeye waalidka waxaa intuu cunuga tarbiyeen lahaa, tarbiyadeena waxayba tahay in nala tumo, waayo anaga tarbiyadda nalagu soo koriy mid nala tumi jiray ahayd. Waa hadda waxa aan haatan u madax adagna oo waddankeenu uu damila'san yahay, loo qaboobla'san yahay. Waa cunug anigoo 3 jir ayaa ulla igu bilaabay, ka yarba caagag warshada Isnaa laga keeni jiraa laygu tumi jiray. Marka asbrain ahaan waxa weeye cunugii 2 jir dilka lagu bilaabay ilaa iyo 25 jir la tumayay, ma cunugaas ma madaxweynuu noqon karaa? Ma ra-iisul wasaaruu noqon karaa? Ma askari buu noqonaya? Waayo qofka revenge uu sameynaya, waa uu dagaalamaya markuu weyn. Haddaad aragto Gabar qeylo badan haddaad guursato, gabadha ay aada u qeylo badan tahay, rafaad badan tahay, psychology ahaan eeg gabadhan backgroundkeeda, gabadhan guriga lagula ku noolad sidee lagula soo dhaqmay. Nin qeylo badan, rabsho badan, dagaal badan markaad guursato, eeg guriga uu kusoo koray hab noocee ayaa wiilkan lagula soo dhaqmi jiray. Marka waa cunug bullying lagu soo sameeyo, bullyingka kusoo koray ayaa wuxuu rabaa inuu guursado. Marka gabadhuu guursado ayuu bullying ku sameynaya. Marka guurkeenana taas ayaa keentay in guryaha Soomaaliyeed oo dhan ay burburaan, inay gabdhihii Soomaaliyeed intay halkaas soo fadhiistaan social networka, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala naga mamnuuc oo dhan in halkaas lagu sheegay. Ninkayga saan bay ugu sameyn jira, ninkayga saan buu ahaa. Nimanka qaarkood, ayagoo dhan maa, qaar ka mid ah, anaga haweenku waa ku badan yihiin, laakiin rag waa ay yaryihiin. Kuwa inta badan sirta guryahooda ka hadla waa dembi, waa xaaraan, Ilaahay subxaana watacaalana ma ogola. Ilaah dadkaas nagama dhigo. Xitaa gurigaaga hadduu ololaya oo kabta aad jiidaysay, fadlan don't put the public, dadka u sheegin. Rabbi subxaanahu wa tacaala sirtaada ku qarso, adiga ceebtaasi qari, Ilaahay taadu maalin u qarnay. Haddaad ceebka xaaskaaga ama ninkaaga banaanka soo dhigta, la soco, yoomal ayaam ceebtaada bannaankay taalaysaa. Weli maahane million people aan ku daawanaya ceebtaada. Dadkii ku faani jiray ninkayga waxaasaan ku sameeyey ama waxaan ugu sameeyey, haatan nolol corcor ayay ku jiraan, corcor ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido, daawadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda hanu xafido. Inta guryaha iska dhex jiifta ee social network iyo PlayStation iska kor fadhiya oo aan nolol kale aanan qabin, Rabbiyow ka qaad. Waalidkii u ogolaaday ilmahooda inay noloshooda sidaas ku baaba'dana, Ilaahay waalidkaas ha tuso tabta toosan. Hadduu cadow jiro oo cunug waalid u baabi'inayo, waa waalidka 24 hours quraaci casho cunuga qol dhex jiifa ku siinaya. Waalidkaas waalid wanaagsan ma ahan. Wiil kale ma dhalaya, wiil kale ma dhalaysid, laakiinse kan guriga kuu jooga waad baabi'isay. Kii kale aad ayeeyada aad noqon laheedaad sii baabi'isay. Guur weligiisa ma sameynaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin kuwa caruurta Soomaaliyeed ee maanta xabsiyada ku jira ama waxbarashada ka tagay ama guryaha dhex jiifa. Hooyooyinka iyagaa qayb libax ka qaatay. Igu naca ama ha igu nacina, waa waxaan aniga oga, waxaad adiga ogtahay. Saad u dhehaysid wiil iyo aabihiis inta waxaas dhahay, intaad soo istaagtay dhehayso, "War wiilkaa igaga qaylina, inaan mid kale dhali maayo." War kii aad saas dhehayso waa kan haatan ku gumaysanayo, guriga ku dhex jiifa, isagoona weligiisana guursanaya. Waa dhibka qurbaha ka taagan. Inta hooyo oynaysa, maxay oynayaan? Kuway qaladka ay aabbahooda ay kula dhaqmeen ayaa haatan iyagana waxa ay noqdeen abeeso. Abeesana lama soo dhaweysto, waa ay ku tumaysaa. Owlaad Ilaah noo xafido, waalidkana Ilaah iyagana xafido. Intaad dembi gasheen, haddaad waalid tihiin, ka towba keena intaanan godkaas laydin dhigin. Haddaad oday tahay iyo haddaad habar tahay labadaba aad bay muhiim u tahay. Dulmi ayaa laska galay guryaha dhexdooda, aan dulmi ku sameyna, dhaqankii gaaladan qaadana, feminista iska dhignay. Raggina waxaa weeye iyagana intay carareenay gabdho yaroo 18 jiro iska guursada, kuwa kale halkan, laakiinse waa nin la raacdaysto, meel uu madaxa geliy unbuu raadinaya. Imisaan arkay oo haatan intana todoba u joogto, 10na hadda Muqdisho iyo Hargeysa laga sheegaya, waa la badan yahay. Alow owlaadaas xafid, owlaadaas sida aabahoodoo kale Ilaah kama yeelo. Intuu meel kasta uu kordhig uu kaga tago, Rabbi subxaana wa tacaala kama yeelo. Daawadayaal, habeenkan caawa stuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan wararka idinkaga soo gudbinaya. Wararka dhanka colaadana fadlan ka daawada telefishinada caalamka oo runtii maalmihii ugu dambeeyay aad iyo aad kaga hadlay. Anigoo Saalim Dhowra ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu la heshiiyey ugu yaraan 34 wadan oo caalamka ah, isagoo markaasi ay doonayaan in ay wada hadallo iyo walaalo walaalow ay markaasi batrool ay kaga soo qaataan waddanka Iiraan. Sidoo kale markab weyn oo kuwa batroolka oo ay leeyihiin waddanka Faransiiska ayaa maanta lasoo gudbiyey kanaalka Hormuz loo yaqaano oo ay Iiraaniyiinta hadda ay gacanta ay ku hayaan. Maraakiibta Chinahana sidoo kale waa ay soo gudbaan. Waxaa jiro calaamad lagu ogaanayo wadanka, calanka oo kale, waayo calanka marada qof kasta tolan kara. Calanka Soomaaliya haddaad u baahantaa waad tolan kartaa, xidigtaad ku dhegsan kartaa, markabkaad kastaad saaran kartaa. Laakiin waxaa jiro raadiyada sida tooska loogu hadlo maraakiibta Chinaha Iyo wadamo kale ayaa si toosba halkaas ay u maraan iyagoon la taabanin, laakiinse wadamada qaarkood colaada ay ka dhexeeyaan maraakiibtooda ma mari karaan, mana loo ogola inay halkaas ay maraan. Wadankan Ingiriiska 34-tan wadan waxay ku heshiiyeen in ay la heshiiyaan wadanka Iiraan, maraakiibtoodana halkaas ay soo maraan. Markibkii ugu horreeyay ee Faransiiska oo betrool u waday ayaa halkaasi maanta soo maray. Ingiriiskana toogitaanka ayuu dhinaciisa galaya. Saaxiib, ninka ragga xoog wax loogama qaado. Haddaanan la i toogin walla inaadan qacayga siinayn, waa dhaqanka ninka ragga ah. Laakiinse walaalo walaalo haddaa dhahdid, de inta aan haysto oo farqi igu jiro ayaan kuu daadinaya. Habeenka caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Daawadayaal, peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.